Soo dhoweynta Suldaan Wabar ee Boorame, arrimo badan oo ay koobsatay Israa'il iyo Iiraan oo isweeraray, Iiraan oo weerartay xalay Israa'iil iyo Israa'iil oo u jawaabtay dagaalkii oo markan weji kala yeeshay. Wafdi hordhaca oo safarka madaxweynaha Somaliland ee Israa'il hordhaco u ah oo ka ambabaxay magaalada Hargeysa, sida ay shaacisay madaxtooyada Somaliland. Beesha Dhulbahante ee bariga gobolka Sool oo xeerar soo saartay maanta quseeya dadka taageera Somaliland iyo dilal lagu fulinayo. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa warbixinteenna inta u socdo barnaamijku. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogtay, waad mahadsantahay. Muuqaalkana laygare. Xalay tole waxaa weerar baan qaaday Iiraan oo markan ka cadhaysan duqeymaha iyo weerarada Bayruut ku dhacaya ee geeska Israa'iil, kadib markii qodobadii heshiiska oo ay qayb ka ahayd inaan la weerarin Lubnaan oo Iiraan si weyn u difaacaysay xilligan, maadaama ay joogaan xulufadeeda ugu miisaanka culus ee gobolka ee Xisbullah, oo ay u aragto koonfurta Lubnaan in la weeraro inay qayb ka tahay weerar lagu soo qaaday gudaha Iiraan. Israa'il waxa ay iska dhaga tirtay arrimaha, waxaanay geysatay weeraro iyo duqeymo ay u geysanayso koonfurta Lubnaan. Ciidamada afantariga ee Israa'iilna waxay gudaha u galeen Lubnaan. Tallaabadani waxay soo dedejisay cadhada Iiraan oo u aragtay markan in heshiiskii xabad joojinta ahaa dhabar marayn lagu sameeyey amase la dhabarjabiyey. Weerar baan ayay ku qaaday magaalooyin ku yaala gudaha Israa'iil, waxaanay beegsatay tiraba saddex saldhig oo ah kuwa ciidanka cirka ee Israa'iil. Khasaare baahsan ayaana gaadhay ciidamada cirka ee Israa'iil. Iyaguna iyagoo ka jawaabaya waxay weerareen warshadda farsamaysa atomikada, gaar ahaan warshadda soo saartaa kiimikada ugu sarreysa markane lagu bacrimiyo hubka gaarka ee Iiraan. Sidoo kale waxay weerareen goobo ciidan oo ay leeyihiin ciidamada kacaanka Iiraan. Israa'iil jawaabtan waxa ay uga dhigtay weerarkii lagu qaaday xalay. Xiisadduna waxay gaadhay mar kale meel adag. Dagaalku inuu dib u bilaabmo iyo in waanwaantii la wada ay marka noqoto waxba kama jiraan ayuu qarka u fulay. Dadaalla ay sameeyeen dowladaha ay ka mid yihiin Bakistan oo Islaamabad geeskeeda dadaal adag ay ka gashay iyo Turkiga ayaa cadaadisyo diblomaasiyadeed, codsiyo iyo weliba aragtiyo markana la kaashanaya aragtida Washington dib ugu dhigay inuu dagaalku sii socdo tan iyo maanta. Maantana waxay labada geesood si rasmiya u go'aansadeen in la joojiyo duulaanada iyo weerarada labada gees. Israa'il ayaa ku hor dhawaaqday inay qaadatay amaamirta iyo soo jeedinta xulufadeeda iyo saaxiibada kale ee caalamka. Iiraanna waxa ay sheegtay markan iyaduna inaanay jirin wax kusii khasbaya weerarada, balse loo baahan yahay in heshiisyada sidoodii loo fuliyo, tan oo loo akhrisan karo inay doonayso in faraha laga qaado Bayruut iyo Lubnaan. Wafdi hordhaca oo matelaya madaxweynaha Somaliland safarkiisa Israa'il ayaa ka ambabaxay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Maalmaha soo aadan madaxweynaha Somaliland ayaa safarkiisii ugu horreeyey ofishiyaala ku tegaya Israa'il. Soo dhoweyntiisa iyo qabanqaabadiisuna waxay noqon doontaa mid heer sare ah. Sidoo kale waxaa la filayaa safarka madaxweynaha Somaliland inuu soo dedejiyo qodobo door oo ay ka mid tahay koruqaadka xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil oo iminka ku kooban dhanka horumarinta iyo iskaashiga beeraha, iyo sidoo kale is-aqoonsigii marka laga baxo, balse markan heshiisyo difaac in labada dhan ay saxeexaan ayaa suuragalaa, iyo sidoo kale in Somaliland si rasmiya ugu biirto barnaamijka ay ku midaysan yihiin sagaalka dal tan iyo markii uu soo aasaasay madaxweynaha Maraykanka ee hadda jooga muddaxileedkiisii hore Trump ee Ibraahim Accord, kaasoo loo arko heshiis si weyn geeska nabadda ee dalalka Islaamka, Carabta iyo Israa'iil caadiyeynaya, geeska kalena wada noolaasho iyo nabad dhammaystiran, iskaashi ciidan iyo gees kasta oo difaaca ay ku helayaan geesaska seexaha heshiiskan. Dalalka qalinka ku duuga ee Islaamka ee ugu horreeyey Somaliland heshiiskan waxaa ka mid ah dalka Morocco, Kosovo, Imaaraadka iyo dalal kale oo dhowra oo qeyb ka ah heshiiska Ibraahim Accord oo loo arko heshiis nabad waarta dhex dhigaya geesaska sida weyn iskugu diidanaa beryihii ugu dambeeyey iyo sannadihii lasoo dhaafay qadiyadda gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan dhulka Israa'iil ay iminka ka arrimiso oo loo arko amase dalalkaasi badankooda ay u arkaan maamul markan aan haysan sharciyad qabsadayna dadka, inkastoo Israa'iil dowladnimadeeda ay ka socodsiisay dunida kale iyo caalamka oo ay tahay si caalamiya u haysata aqoonsi buuxa. Heshiiska Somaliland xilligan haddii ay qalinka ku duugto ayaa waxa uu soo dedejin karaa difaac dhammaystiran oo Somaliland geesho geeska Israa'iil iyo weliba aqoonsiyo kale oo hor leh, sida ay aaminsan yihiin falanqeeyaasha siyaasadda iyo kuwa u dhuun daloola siyaasadda Middle East iyo geeska Afrikaba. Wafdigan hordhaca iyo safarka madaxweynuhuna xilligan waxaa loo fili karaa inuu wax badan ka bedeli doono qadiyadda hadda iyo koruqaadka xidhiidhka labada gees. Golaha deegaanka ee degmada Laascanood ayaa maanta fadhiistay ee gobolka bariga Sool, waxaanay ku dhawaaqeen xeerar ay sheegeen inay yihiin kuwo sidooda loo hirgelin doono. Golahan deegaanka ayaa ku dhawaaqay xilligan in loo adeegsan doono awoodda ugu dambaysa ee lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyada rabitaanka shacabka ee xoogeysanaya iyo markan.
In dareenka bulshada, haldoorka, waxgaradka iyo inkasta oo wax fahmaysa dhanka nabadda, wada noolaanta iyo sida oo kale geeska dimuqraadiyadda dal ahaan iyo jiritaan ahaanba inay kasoo jirto geeska Somaliland, qulqulatooyinkooda beryihii ugu dambeeyey ay si weyn u soo baxayeen, taasoo aan farxad gelin hoggaanka hadda ka arrimiya bariga gobolka Sool iyo golaha deegaanka ee magaaladaas. Waxay go'aamiyeen maanta xeer odhanaya in dil toogasho lagu xukumo qof kasta oo taageera Somaliland iyo qof kastaoo lagu helo amase lagu arko dhaqdhaqaaqa ka dhan ah geeskooda oo markan u xuubsiibanaya geeska Somaliland. Siyaasiyiin waaweyn ayaa odorosay xilligan inaanay kusii sugnaan karin labada buurood ee bartamaha Laascanood, sidoo kalena loo baahan yahay halkii hore ee laga yimid iyo siyaasad nabdoon in la doono, maadaama oo maamulka halkaa laga cantadabay ilaa iminka aanu keenin xal nabadeed oo la heli karo iyo markan qaab looga bixi karo duruufta adag ee ka jirta bariga gobolka Sool. Waxaana qulqulatooyinka laga arkayey soo gelitaanka Hargeysa. Tanina waxay dareen shucuurtiisa wata ku abuurtay golaha deegaanka ee magaaladaas iyo sidoo kale hogaamiyaha isla deegaankaas Firdhiye oo markan go'aamiyey in birta laga hadli doono muddo 7 cisho ana lagu dili doono qof kasta oo lagu helo taageeraha Somaliland iyo inuu xuub siibtay geeska Somaliland, oo ay u arkaan tallaabo aan sinaba loo aqbali karin, maadaama ay xilligan u arkaan inay buuxiyeen shuruudo markan iyaga laftigooda loogu aqoonsan karo maamul. Hase ahaatee aragti kastaba sideeda hase ahaatee, ma suuragalba inay fuliyaan golaha deegaanka ee magaalada Laascanood dilalka iyo xeerarka ay maanta soo saareen? Sidayse suuragal ku tahay in la fuliyo qof taageeray qadiyadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan gudaha Laascanood, amase dhaqdhaqaaq arrintaa la mid a lagu helay inay ku fulin karaan dil? Ma suuragalba amase dhici kartaa? Waa qodobada sida weyn laysku weydiinayo ee markan ku gadaaman xeerka ay soo saareen degmada Laascanood ee bariga gobolka Sool. Markana Suldaan Wabar ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal. Waxaanuu ka hadlay hadallo doora, isagoo si cad ugu sheegay bulshadii soo dhoweynaysay halgankii uu 15-ka sanno ku maqnaa, oo uu sheegay in midhodhalkiisa iyo rajadiisa markan uu go'aansaday in gudaha laga fuliyo, sida uu hadalka u dhigay. Geeska kale waxa uu sheegay qadiyadda iyo halgankaa in aanu ka tanaasulin kana tanaasuli doonin. Waxaase arrintiisa xamaasad iyo xiisad gaara lahayd arrinta uu ku dul istaagay Saylac, oo xiisadeedu sanadkii lasoo dhaafayba si weyn uga taagnayd galbeedka Somaliland. Waxa uu sheegay Saylac isaga iyo guutooyin uu hogaaminayaa inay dhowaan gaadhi doonaan iyo deegaano ugu yeedhay dhul ay mulki u leeyihiin Ooshiso, arrintanoo loo arki karo mid xiisad ka abuuri karta isla gobolka iyo mid mar kale soo celin karta xanafta labada beelood ee Ciise iyo Gadabuursi, oo si weyn iskugu maandhaafay arrintaa kadib markii la xakiyey amase la joojiyey buuggii Xeer Ciise, oo loo arkayey xilliga inaan labada beelood heshiis ku ahayn qabanqaabadiisa iyo dhigaalkiisa, maadaama uu beelo u arkaysay in laga sheegtay amase laga mulkiyey deegaanka, halka beesha kale u arkaysay in jiritaankeedii iyo masiirkeedii deegaan la diiday. Arrintaasina ugu dambeyn ay keentay inay isgacan saaraan beeluhu iyo maleeshiya beeleed ku kala abtirsada labada beelood, dhimasho iyo dhaawac baanina uu ka dhacay. Ugu dambeynna ugaaska guud ee beesha Ciise uu ku dhawaaqay isagu isdifaac iyo dagaal rasmi ah, halka uu guddoomay ugaaska beesha Gadabuursi. Xiisadooduna waxay ahayd mid cakirnaan badan marka gudaha Somaliland la joogo. Dowladduse waxay ku bixinaysay tacabka ugu sarreeya sidii xal waara loo heli lahaa iyo sidii xiisadaasi usoo dhammaan lahayd, oo baryihii ugu dambeeyey waxa uu ahaa codka colaadda iyo xiisadii halkaa ka taagnayd mid hooseeya. Hadalka Wabar ayaa se loo arkaa mid kicin kara ladhka iyo xiisadaas. Hase ahaatee aragtidiisa ma qarsanin Wabar, waxaase uu sheegay inuu dhowaan gaari doono deegaanada gobolada xeebaha Somaliland, gaar ahaan galbeedka ee gobolka Salal, deegaanada Lughaya iyo Saylac iyo deegaano kale oo kusii teedsan isla xeebta, oo uu sheegay mulkigoodu inuu yahay mid uu leeyahay reerkoodu. Waynu eegi doonaa qodobada iyo waxaa ka soo baxaya hadalka Wabar halka uu biyo dhiciisu noqdaba.